Hore aada baad umahadsantihiin adiga bahda daawadayaasha telefishinka Universal TV. Run ahaantii, marka la fiiriyo dabcan, sida aada la socotaba, geedi socodka doorashooyinka badanaa markii muddaxileedku dowladda uu soo dhammaan rabo, waxaa badanaa iska jira isqabqabsi iyo khilaafaad, kuwaasoo ku salaysan habka doorashada loo dhighayo. Sidaad la socotaba, sanadkii 2016 khilaafaadkan kuwa lamida waa jireen, laakiin waxaan isleeyahay xal baa ilaa xad laga gaaray, oo xalkaasna wuxuu ku salaysnaa laba arrimood. Sideedaba horta doorasho midna waa mid shacabku wax doortaan, midna waa mid ergooyin wax doortaan. Marka haddii la fiiriyo heshiiskii, dib baan kuu celinahayaa, Dhuusamareeb ka dhacay, midkii koowaad, kii labaadba, sidaad la socotaba dowladdu waxay aada u rabtay in doorashooyinka ay noqdaan ergadu ilaa 301, laakiin maamul goboleedyadu oo dabcan Puntland iyo Jubbaland ay ugu horeeyaan waxay xoogga saareen in laga dhigo ergada 101. Isjiijiid fara badan kabacdi heshiis baa la gaaray 17-dii Sebtembar. Heshiiskuna waxaa saddex arrimood baa muhiim ahayd. Mid waa midoo kow, heshiiska ka hor waxaa dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka sameeyey tanaasul arrin ku saabsan doorashadii Jubbaland ka dhacday, isla markaasna madaxweyne Axmed Madoobe waxaa loo aqoonsaday inuu madaxweynaha Jubbaland yahay. Arrinkaasoo ku salaysnaa is-afgarad ka dhex dhacay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka la fiiriyo, waxaa kaloo go-aan lagu gaaray doorashadu inay ka dhacdo laba meelood maamul goboleed kasta, sida hadda Jubbaland oo kale Garbaharey iyo Kismaayo. Marka waxa ugu muhiimsan waxay ahayd arrimahaas heshiiska lagu gaaray. Waxaa kaloo lagu ballamay, dabcan Muqdisho haddana la isugu yimid, waxaa lagu ballamay in guddiyadii lasoo diro. Hadda dhib wuxuu ka taagan yahay oo mushkiladu ka jirtaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waa yaa dabcan dooranahaya guddiga Somaliland ee doorashooyinka, yaa arrinka ku saabsan. Waxaa kaloo dhibaata ka jirta guddiyadii lasoo magacaabo oo dowladda soo magacaawday ayaa dadka qaarkood cabashooyin ka muujiyeen. Laakiin mushkiladu waxay ka jirtaa qodobka saddexaad oo kaleo la isku haysta. Waxaa ka mid ah heshiiskii Axmed Madoobe uu ogolaaday oo ahayd in laba meelood ay ka dhacdo doorashadu, ayuu wuxuu Axmed Madoobe leeyahay doorasho kama dhici karta Garbahaarey. Marka isku soo duuduub, meeshan waxaa jirta laba kooxood. Labada kooxood, kooxna waa mucaarad, kooxna waa macnaha dabcan dowladda. Dowladda aragtideedu waxa weeye doorashadu xil baa ka saaran inay doorashadu waqti ku qabato. Xagga kale marka la fiiriyo, mucaaradku waxay leeyihiin dowladdu xilkeeda ma dhaafi karto 8-da February. Dowladdu waxba kama qabto, doorashada inay qabatana diyaar bay u tahay. Laakiin si doorasho loo qabto wadankoo dhan, waxaad u baahan tahay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya inay soo magacaabaan macnaha guddigii loogu talagalay. Arrimaha ugu dhib badan waxa weeye arrinka ku saabsan horta markaad fiiriso oo si daacada aad u fiiriso, waxyaalaha hortaagan oo dhabta oon laga wada hadlayn waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya ka jira ilaa iyo hadda doorasho diyaar uma aha. Waxaana lagu sababeynaya arrimaha soo socda. Mid waa midoo waa arrin ku salaysan doorasho marka la gelayo oo madaxweyne la raadinayo, waxaad u baahan tahay dhaqaalo, waxaad u baahan tahay taageero ballaaran. Duruufta dhacday oo COVID-19 iyo wadamo badan oo Carabtu ay kamid taho lacag laga soo heli jiray ayuu saameyn ku yeeshay. Taa marka waxay keentay dhaqaalihii mucaaradku ay heli jireen ama dadka murashaxiinta madaxweynaha ay heli jireen, dhaqaalihii lama hayo. Mushkilad weyn wey marka, dhibaato jirta. Laakiin waxaa kaloo iyaduna jirta arrimo dabcan loo marmarsiyoonayo oo marmarsiyo ah. Waxaa ka mid a arrimaha lagu marmarsiyoonayo in guddiga doorashooyinka oo kale waa suurtagal. Dowladduna, ra-iisul wasaare Roble marar badan buu sheegay diyaar baan u nahay inaan wax xallino.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay nimanka madaxweyneyaasha ama musharaxiinta mucaaradka ahi inay cimri dherer ka dhiganayaan guddidan hala kala diro iyo tuhun baanu ka qabnaa, oo ay waqti doonayaan inay u helaan dhaqaale si usoo heli lahaayeen?
100% mucaaradku diyaar uma aha inay doorasho galaan hadda.
Umana diyaarsana. Saas darteed waxay aada u rabaan cimri dheeraysi. Marka waxaa fiicneed inay daacad ka noqdaan. Mithaal baan ku siinaya waxyaalaha jira. Dowladdu hadda ka hor waktiga Xasan Sheekh waa la magacaabay, guddi baa la magacaabay. Waxaa ku jiray la taliyayaal madaxweynaha ku jiray, waxaa ku jiray macnaha taliyayaal sarsare oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya. Dadku waa wada Soomaali, laakiin haddana ra-iisul wasaare Maxamed, ra-iisul wasaare Roble wuxuu yidhi diyaar baan u nahay inaanu xalino. Waxay u baahan yihiin hadday doorasho diyaar u yihiin inay ku qanciyaan guddoomiyaha guud oo mucaaradka haddaba, madaxweyne Siciid Deni. Sababta uu ku yahayna waxa weeye, ma rabo Siciid Deni inuu guddigii doorashada inuu keeno guddigii wakiilka uga ahaa Puntland. Wuxuuna u keeni layahay nimanka mucaaradka, murashaxiinta mucaaradka ayaa waxay ku yidhaahdeen haddii guddiga aad keento, annaga sideedaba janaasad siyaasadeed baa nalagu tukanaya. Saas darteed waxaanu kaa codsanaynaa guddigaaga inaa haysatid. Macnaha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni guddiga ay u hayaan waxay u hayaan mucaaradka oo aan diyaar ahayn doorashadii diyaar u ahayn.
Wata anigu mucaaradka inta badan waxaa maqlaa iyagoo le doorashadu waqtigeeda ma dhaafi karto, madaxweynaha dhowr iyo 50 maalmood baa u hadhay ama 40 iyo maalmood baa u hadhay. Hadalladaasaa kasoo baxa xogtan aad adigu sheegay sida diyaar ma aha, dee warbaahinta kama sheegaan. Maxay u kala duwan yihiin adigu erey?
Waxay waa run, way leeyihiin waktigeedi ma dhaafaysa, laakiin haddana aan ku weydiiyey, dabcan dadku caqli bay leeyihiin, waa qof walba uu ka warqabay. Maxaa keenay inaan guddigii lasoo magacaabin haddii ay mucaaradku diyaar u yihiin inay doorashada galaan? Laba arrin baa meesha isa saaran. Labada isa saaran waxa weeye, horta adduunka aanu fiirino. Soomaaliya marmarka qaarkood waxay noqotaa, markaad aragtid hadallada qaarkood waxaad u qaadanaysaa inaysan Soomaaliya adduunka ka mid ahayn. Doorashada horta federaalka waxaa mas-uuliyaddeeda koowaad iskale adduunka sida laga yaqaano dowladda federaalka. Wadanka nala dariska oo Kenya kama dhacdo in maamul goboleedyada ama countiyada wax laga weydiiyo arrimaha doorashada, laakiin haddana si kastaba ha noqotee doorashadii ayaa waxay noqon weyday qofkii cod. Markay noqon weyda ayaa xeer jajab lagu heshiiyey. Xeer jajabkia wuxuu u baahan yahay guddiyada in lasoo magacaabo. Haddii ay mucaaradku diyaar yihiin, waxay ka dhaadhicin lahaayeen Siciid Deni oo ay saaxiibo dhow yihiin in guddiyada la keeno. Guddiyada markii la keenana la baandheeyo. Suurtagal mata adaan ku weydiinayaa, haddii adugu aada guddi haysato, kaagu jeebka kugu jiro, midkii anigu aan haysana aada leedahay miiska soo saar, waanu isla shaandhaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe guddiga inay soo magacaabaan. Markay soo magacaabaanna shir la isugu yimaado, mucaaradada xataa waa laga casuumi karaa, qaybo ka mida waa laga saari karaa wixii kaloo loo baahan yahay. Xal baa loo heli
Waa in guddiyada la keenaa Puntland iyo Jubbaland.
Guddiyada Puntland iyo Jubbaland si shaandhayna u dhacdo, waxaa loo baahan yahay guddiyada in la keeno. Suurtagal maaha. Dabcan dhalinyaradu isboortiga aada u fiirsadaan, aada bay u jecel yihiin isboortiga. Suurtagal maaha mathalan Chelsea oo kaligeeda inay garoonka gasho. Waxaa loo baahan yahay koox inay soo gasho garoonka. Laakiin haddii kooxdii maalin walba tiraahdo garoonka baraf baa ka jira, arbitra hadda ka hor baan isku dhacnay, maalin walba cillad ay lasoo fadhiisato, cayaarta miyaa dhacaysa?
Xal maxaa noqon karaa baad isleedahay marka laisku soo duubo mushkiladaha jira ee ku gadaaman arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomid la-aantii waqtigii doorashada loogu talagalay? Maxaa xal noqonaya baad isleedahay?
Xal saddex laba scenario unbaa suurtagala. Mid waa mid ku saabsan dabcan in midka ugu horeeya in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay guddiga soo magacaabaan, isla markaasna shir la isugu yimaado. Dabcan ra-iisul wasaare Roble ayaa ku baaqay shirarkaas inay dhici doonaan, isla markaasna guddiyada laysla baandheeyo oo laysla shaandheeyo. Taa waxa weeye waa xal. Taa markii la sameeyana jadwalkii doorashadii hore laga galo. Taa waxaan u malaynayaa inay aada ugu adag tahay qolooyinka mucaaradka. Waxaa kaloo dabcan optiona oo scenario noqon kara in la yidhaahdo muddada dowladda ha lagu daro, oo isla markaas doorasho ma dhici karto haddii qalalaaso siyaasadeed baa dhici karta inay meesha ka dhacaan. Si looga fogaado waxaa loo baahan yahay marka muddo xileedka dowladda in lagu daro muddo hal sana, isla markaasna doorashadii macnaha la xaliyo waxyaalaha la tabanayo, doorashadiina sidaa lagu galo.
Ma kula tahay mucaaradku inay aqbalayaan doorashada in muddo hal sana lagu daro?
Mucaaradku dabcan laba arrimood ayaa muhiima marka danta qaranka la fiiriyo iyo danta Soomaaliya. Waa laga maarmaan inaan mar walba la fiirin. Laba option baa mucaaradka u furan haddii ay rabaan inay ku wareejiyaan talada wadanka qalalaaso siyaasadeed iyo isku dhac iyo arrimo. Waxaan maqlahay iyagoo odhanahaya amnigeenna waxaa sugaya macnaha Indha Cadde. Dowladda Soomaaliyeed ayaa amniga ka mas-uula. Dowladda Soomaaliyeed ayaa xil ka saaran yahay qof kastoo murashaxa. Waxaa la rabaa adoo madaxweyne waddan ka soo ahaa inaadan ku dhaqaaqin arrimo keeni kara dalka Soomaaliya inuu dagaal dib ugu noqdo.
Ugu dambeyntii, maxaad soo jeedinaysaa, Cabdisaaq?
Waxaan soo jeedin lahaa saddex qodob oo ugu muhiimsan. Mid waa midda koowaade, in mucaaradku iyo labada dowlad goboleed, Siciidane iyo Axmed Madoobe, danta Soomaaliyeed iyo danta dowladnimo ay u tanaasulaan, gudiyadana soo magacaabaan. Midda koowaad waa. Midda labaade, ra-iisul wasaare Rooble dabcan isagaa mar hore ku dhawaaqay shir inay isugu yeeraan, isla markaasna la isku shaandheeyo gudiyada jira, waxyaalaha la tabanaya la fiiriyo. Midda saddexaad oo muhiimka ah, Axmed Madoobe iyo Siciidane madaxweyne Farmaajo ballan bay la galeen, heshiis bay la galeen. Heshiiskii ay Dhuusamareeb kula galeen inay tixgeliyaan baa laga rabaa. Kii Muqdisho ay ku galeen heshiiskiina inay fuliyaan baa laga rabaa, oo ay Soomaaliyana u tanaasulaan, dadkana ay u tanaasulaan. Wixii intaa ka sokeeya waxa weeye waa qalalaase iyo dhibaato iyo mushkilad. Soomaaliyana uma baahna qalalaase iyo dhibaato, waxay u baahan tahay horumar. Siyaasiyiintana waxaa la jooga.